Gaar ah. Filinkani ma khuseeyo kumana socdo cid gaar ah ama waddan gooniya. Wuxuu fariin u yahay, toosin iyo waxsheegna u yahay qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla, madax iyo mijabax. Magacaygu waa Sheekh Cabdiquduus Alxarameyn. Waxaan ahay maxbuus dulmi lagu soo xidhay. Da'daydu waa 54 jir. Sidan maan ahayn runtii. Shaarba keliyaan lahaa, iyagana markaan xabsiga soo galay baa layga xiiray. Haddaba qisadayda iyo waxa laygu soo xidhay aan bilow idinka soo bilaabo. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dadka ugu badan adduunka ee indhaha wax ka xukuma. Hadday arkaan qof maryihiisu jeexjeexan yihiin, markaaba waxay dhahaan wuu waalan yahay. Hadday arkaan qof labisan misna laabtoob sita, markaaba waxay is idhaahdaan kani markuu ugu yar yahay waa agaasime oo hantidii ummadda ku maqan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaah waad aragtaa madrasad qur-aanka iga arnay barake adduunyada isaa ay tahay waan arkaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Haddii ay arkaan ruux khamiis iyo koofiyad xidhan, wadariiskii muuminiinte, isla markaaba waa sheekhaya niyadooda kusoo dhacda.
Aad mahadsantihiin, mahadsantihiin, aad mahadsantihiin. Iyo joogan khaad maanta gabadha joogta.
Waxay sheekha sigaar ka cabaya.
Sheekha sigaar ka cabaya. Walaal caadi. Lulay ii kan kaabuna ii kan. Waxay heesaan maqaayadda xilli ka socda dadkii fanka lahaa Hodan Cabdiraxmaan Axmed Shido waxaan.
Waxaa kuri. Heesaan iyo waxay bunkan iyo sigaarkan cabayso ma shaqeyn.
Sheekh dalkaas kaga qoran tahay. Midda khamiiska ma aragto laba sheekh markaas dadka laga qoro sheekh.
Idriisi mu inta xiran.
War ay leeyahay nani.
Naga kaniyo, naga kaniyo.
Waxay
Naga kaniyo.
Waa maxay?
Kursiga niyo.
Xiran yahay.
2 sano ka hor waxaan ka soo kici timay waddamada Carbaha si aan dhulkayga hooyo ugu soo laabto.
Adeer heedhe, diyaaradda in badan bay nala soo socotay. Sharaab yar ku dhiib madcab.
Ayagoo Soomaalida wareegda.
Ah, inay rabadaan taweyn loosanaa ka waran.
Rabada maxay dee? Isniina iyo Khamiisaan Soomaalida dambigaas ka yareena.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waladka taqiga iimaanku qanjaha jooga waan jecelahay almuxib.
Maad soomin aduu rabada.
Waxba kama gelin diyaaradka saarno. Subxaana alladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin.
Waxaan bilaabay inaan dadka isku meheriyo si aan bariiskayga uga raadsado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan isugu nimaanta inanta inaynu bixino. Inanta waxaa laga doonayaa Sheekh Cabdimucdi inantiisii cora Jabuuti bay ku maqnayd. Soo ma way timid imika? Waxaana doonayaa Caaqil Aadan oo u doonaya inankiisa adeer magacaa Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf. Maxaad xajaadan ma bixisay inanta cadmada?
Ah, waan bixiyay.
Yaradkii dhiib
Cabdi horta alaabtaas waa intii odayga go' iyo cimaamadii.
Caawido noo buuxaan wasaaradii ka buuxaan iska dayo.
Oo waayahay intaasna waa inantii yaradka.
Madaxweynaha keenay. Lacagtii.
Haa, sidaa say hawsha ku dhantay. Inantiina noo meherida, inantii soo ma joogto.
Weydiisay inantii. Waayahay, markaa arooska miyaad israacinaysaanoo aad markaynu meherina inanta arooskana waad ugu daraysaan?
May, inantu 4 sano inoo joogaysaayo waan u shaqaynaynaa markaa.
Anagu carabaa markaan joogno dadka isku meherino, markuu gelinka hore meherku dhaco, ka dambena arooska dhacayo, saasaa la isku qabtay, la isku ducaynay. Waxay Soomaalida arooskoodii meherkoodu waa koobka adduunka oo kale, afartii sano mar baa la qabanayaa.
Waa sugaynaa markaan shaqayno.
Waynu iskaranay.
Bilaa camal markuu shaqo tago unbaa dee loo heli.
Ha, way joogaysaa. Cabdimacdi saasaynu isku ognahay. Ninkani muxuu jamac maxaad ka qabanaysaa meesha adigu?
Gabaatigan qaadanaya aniga.
Waa run, waa run, gabaatiga soo doonta. Waynu ducaynayna haddaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Oo lacagtan u qaybiyeen.
Sadaqa allahu alcadiim. Inoo qad cadmada.
Runtii shaqadaasi way cuntimi weyday oo waxaan xaqayga yaraa in Carbaha kala imi ku furtay dukaan.
Ah, laa ilaaha illa meeshooda kanaaca ma kanaaca wax ka iibiya hadda misaan wax iska iibiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaji, waxaad iga iibisay?
Waxa xaaji waxaad iga iibisaa waa maxay? Xaajiga dee Sacuudiga waan ka yimid, weli xaj kamaan tegin, laakiin mar baan cimrada tago waxaad odhan kartaa markaad meerada soo gasho yaa cumri. Maad inaan haynay. Xoog kama iibini hore adoo inaanaad gacantiisa taagaysaa waxay taas. Soo kaxayse qof way soo kaxayse.
Waxay sidii ahaataba muddo ka bacdi madaxweynaha dalka ayaa wuxuu ii magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta.
Wararka degdega ee haatana soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan inuu madaxweynaha dalku isku shaandha ku sameeyey golihiisa wasiirada, kaasoo doortay wasiirka diinta iyo awqaafta, sheekha weynaha caalinka Sheekh Alxarameyn.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka caddaynayaa Sheekh Alquduus inuu dadka halaynayo, uu dadka iska hor keenayo, haddii wax laga qaban waayana gacanteeda ula tegi doono.
Waxa soo hadlay oo i soo caayay anoo Sheekh Cabdiquduus Alxarameyna, sheekh la yidhi waxaa la yidhahdaa Sheekh Aadan Riyaad, Sheekh Aadan baa la yidhahdaa, waa sheekh daalima oo dadka halaynaya. Xadiis kastuu akhriyaya iyo qur-aan kastuu sheegayna kelmadda buu ku dhex daraya. Ma fiqiga ku qoranta iyo xadiis? Waa sheekh la soo diray, reer galbeedkaa soo adeegsaday, wuyna qasayaa. Waxaan culimada leeyahay wax laga qabto, waxaan culimada leeyahay waxa laga qabto intaanay kasii xumaanin. Sheekh Cabdi Mucdi, waran?
Ma fiicanaya.
Haye.
Ninkii aadan darriyaad u soo jawaabo dhaliil cusub soo diray.
Daalimkii.
Maxaad maalmahan ugu jawaabi weyday?
Mi waxaan ugu jawaabi waayey, horta diinta wax qalada kuma jiraan.
Sax.
Culimadan iyagaa sidooda isku doonaysa.
Sax.
Diinta Ilaahay way dhammaystiran tahay.
Waa xaq.
Sheekh walba wuxuu doonayaa fahankiisa wixii ahaa inuu dadka ka dhaadhiciyo.
Sax.
Deedna dadkii muuminiinta ahaa, dadkii caamada ahaabaa kolba sheekh raacaya, diintii qaskaan iska daabaana sili.
Sax.
Waa sidii Cumar xagaayo, xaggaana haw kaa jimi cilmi, xaggaana haw, dabeedna kor buu kaasay, bari maxaad samaynaysaa? Asuuni maxaan samaynaa? Duul culima qastaan u nahay. Sidii inaanay ummaddu noqon baan diiday.
Sax.
Waan iska aamusay.
Iska aamusa.
Ma qaadatay cimaamadii cusbaa xukuumaddu keentay aan keenay wasaaradda?
Waxaan cusub qaataa 10 sana halkan jooga wasaaradda.
Haye.
Oo 10-kaas sana waan xaalay gabadhii wasaaradda xaalaysan waxa laga cawro laga eriyay oo ku garab beelay. Waxaan qaataan waa 800 ee kaashka. Wax dhaafsiisan kuwa wasaaradda kale ka shaqeeya lacag badan.
Waa run.
Yaa.
Waa run, Cabdimucdi, waan ku arko dhabarkaad kaga tagtay wasaaradda masaxaadeedu keliya hawlaba.
Iyo masaajidka masaas ku wada raacnay gebigeeda meesha inta leegtana waad aragtay. Wasiir, hadee noo dhaqdhaqaaq xukuumadda inoo guguji.
Naftii anaa iga saareen, anaaba cawro wasaaraddan iskaga tegay, inama Sheekh Cabdimucdi haagaysaa. Allah. السلام عليكم يا رئيس.
Calaykum asalaam waraxma.
ما أحلى الرؤاس وما أعظمهم.
Yaa wasiir, maxaa dhulka fadhiisiyey?
Waan ka saahiday adduunkan iyo kuraastan iyo fadhigan oo aakhira weerar loo yahay. Waxaan ku uri, maxaan mudane madaxweyne, maxaan qabtaa, maxaa laiga doonaya?
Waxaad qabanaysaa amaradayda iyo amarada hay-adaha unbaad qaadanaysaa. Beritoolana wafdi cadaan ayaa imanaya, waa inaad adigu soo dhaweysaa.
Oo mudane madaxweyne fiye muu soo dhaweeyey wasiirka dalxiiska iyo kamacdanta iyo?
May, adigaa soo dhaweynaya.
Waxaan ku uri, mudane madaxweyne, maxay kale laiga baahan yahay?
Beritoole xaflad baa dhacaysa, markaa xafladda waxaan uga baahan inaad adigu furto.
Maxay ka hadlaysaa? Madaxtooyada lagu qabanayo?
Madaxtooyada lagu qabanaya, waxaan doonayaa inaad adigu ka hadasho. Waxaad u ducaynaysaa oo kale aniga iyo madaxweynaha iyo caruurtayada, madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga iyo caruurtayada.
Marka ma xafladda lagu dhex jeedisay salaada jimcaha?
Salaada jimcaad ku dhex ducaynaysa.
Ummadda kalena?
Ummadda kale waxba igama gelin, labadeedaasoo keliya u ducaynaysa. Ma fahanti?
Barakati illaah, calaa barakati illaah, calaa barakati illaah. Ma intaas mudan madaxweyne?
Waa intaa.
Shaqadayda waa intaa?
Shaqadaada waa intaa.
Xafladdana markaan aayadaha ku furo waan iska fadhiistaa?
Waad iska fadhiisanaysaa, halkaaga baad ku noqonaysaa.
Macama tafsiirnay aayadaha?
May, waad akhriyaysaa, waad fadhiisanaysaa.
Allahu akbar ونعم الوكيل. الوفود عالمية يا عبد المعدو.
Wafdigmee?
وفد كان يسوي كرا ما طبعا.
Isuu karayay.
الشيخ كولي maxaa diinta ka taqaanaa aduu?
Alxamdulilah baan ka aqaana.
Min alxamdulilah keliya?
Atixiyaadku may raaca, haddana madrasad baan lehay.
Innagaa wax aragnay waana adiga wasaaradda kuguma arkabe.
Ya.
Wasaaradda kuguma arkay, waxay maanta xagga ka timid?
Dee wasiir, anu mushaharkan iska qaataa. Waxaan imaadaa xilliyada roob doonta iyo marka bisha la arkay iyo iidaha iyo xilliyadaasaan imaadaa.
Wasaaraddan baaba'day.
Wasiir, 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 wafdiga.
Waa kuwaas.
Kale kale ee fiye.
Maxaa dhacay?
Fiye, meeshaad iga dhaqaaqaysaa noo taagan idinkaa soo dhaweynay mise anaa wasiiro soo dhaweynay?
Soo dhaweynay.
Cidlaad igaga tagtay markaad caddaanka kufaarta aragteen.
Yaa ka horreyna.
Lagu madaxweynuhu ku cararaa markay arkaan wafdiga.
أنا مسبالة يعني هنا ولا إيه؟
Waa soo dhaweynayna.
وفود عالمية.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafladeena waa inoo bilow. Marka waxaan kusoo dhaweynaya wasiirka diinta oo qaabta lagu furi doono aayadaha qur-aanka. Wasiir, madaxweynuhu kuyi wasiir, aayadaha waxaad ka akhrida aayadaha qur-aanka isku soo jiiday muslimka iyo gaalada, kana sheekeynaya inay wada shaqeyn ka dhexeyn karto. Marka haynaga eegina aayadaha ku fur.
هيدا فدية.
Aayada cadaanka ah.
سكن كبارو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Kan kii wasiir?
نسيت.
Wasiirradii kale ay akhriyay xafladda.
نسيت حديد الميكروفون نسيته. waxaan anaga garaa qordo mudane madaxweyne fiye.
Xafladda ma inaan aayado ku furaad igu yeedheen? Miyaan ahayn wasiirka dhamaa diinta awqaafta? Waa maxay mudane madaxweyne sidaan? Wasiirka xanaanada xoolaha hadlaya, kii tamarta iyo macdanta hadlaya, waxay ku hadlayaanna ma jirto. Anigana ana wasiirka diinta awqaafta laba aayadood ku furo iska fadhiisaad leedihin. Fiye ya ra'iis, miyaan ahayn wasiirka diinta awqaafta? Mudane madaxweyne, maxaan ka qabtaa meeshan? Wasaaradaha kale hay'adaha ku xidhan bajad bay helaan. Wasaaradda ciyaaraha buumaa loo geeya, garoomaa loo fura, bajad bay dowladda ku leeyihiin. Anigana sanadka dhan waxaad ii keentaan cimaamada iyo ayaa bajadka dowladda igu qoniyo khamiisyo dariiskii muuminiinta mahuudheedh baan ka furtaano. Markaa 40 sanay wasaaraddu dhisanta, lamana arag masaajidka keliya wasaaradda diinta awqaafta dhistay. Fiye ya ra'iis, wasaaradaha kale 300 qof baa ka shaqeeya, anigana waxaa iga shaqeeya laba sheekh baa jooga, Sheekh Cabdimucdi iyo sheekhi kale sheekh. Fiye ya ra'iis, maalinta keliya laysoo xidhiyo maalinta bisha la waayo. Miyaan ahayn wasiirka dhamaa diinta awqaafta anugu? Madaxweyne ku-xigeenku fadhiya xafladda, inankiisaa maalintii way soo garaacay, yarka curad baa ayaa isoo garaacay oo lahaa bisha miyaad arag bisha? Aniga maxay tusay? Mid labaad ma qalab bil lagu baadhaan haya diira diirada carruurta ay dhex taale iidaha ku ciyaariyeen wasaaradda dhan. Maxaan qabtaa anu mudan? Adiguna mar kasta ku imaadoon xafiiska kugula kulmo ama gurigaa kugu imaado, waxaad leedahay salaad kastoo jimco markaad ka baxdo aniga madaxweyne ku-xigeenka carruurtayda u duceeyo, naftu baa iga baxday saan jimco walba kugu ducaynay. Ma labadiinoo keliya muslimiin haddaba oo jannada gelaya? Yee fiye ya ra'iis, maanta laga bilaabo shirkaa tagtaana shirka ka dambeeyaan tegaya, shirka jaraa'idada qabataana ku kalaan qabanaya. Shaqada kuugu badan waa inaan hadaa wasiirka ugu shaqada badnay, adaan kugu xigayaa mudane madaxweyne. Iskuulaad badan oo carruurta dhaqankoodii lagaga bedelaa jira, jaamacadda dhaqankoodii lagaga bedelayaa jira, dad diinta ka baxay baa jira, guryo lagu tuntaa jira. Yaa wax ka qabanaya? Wasiirka xanaanada xoolaha adhiga mudi wax ka qabanaya? Fiye ya ra'iis, maanta laga bilaabo amarkaad soo rogta anagu kani waan soo rogaya. Maanta laga bilaabo jimca dambe adii madaxweyne ku-xigeenka masaajidka laidinka ducaynaya ma ummaddaad la simantihiin? Ma labadiinoo keliya jannada gelaya? Saasaa inoo ballana. Wasaaraddu saasay ku shaqaynaysaa, mana fadhiisanaya xaflad dambe. Aayadaha markaan akhriyo waan hadlayaa, anaa ugu hor hadlaya. Fiye ya ra'iis.
Siduu inanka yare wasiirkii aniga xafladda igu dhex eedeeya? Wallaahi wuu xidhan yahay isagu.
Wararka dadgee haatana soo gaadhay ayaa waxay sheegeen in xabsiga loo taxaabay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdiquduus Alxarameyn, iyadoon la ogeyn sabab loo xiray. Warkayga warka xiga ayaad ku daawan doontaan wixii soo kordha.
آه الظلم، آه يا حضرة الرئيس، يا سادة الحكام، inkastoo adduun xasaradiyo laysxagxaganayo, xaqa ruuxii u doodana xabsaa lagu adkeeyaaye, xulqumka maalinkay timaadee mala ku xoogayo, xinintaad ku faanaysiiyo markaad weyda xoogaaga, maalinka xakim lagu horkeeneed xaadir waramayso, xajiin beenad sheegtiyo way hadhaa xaaja muraneede, xaggee baad ka geli mawlihii lahaa aadamahad xoortay? Yaa xadrata ra'iisi, ya saadata alxukaami, shimbir ruux qafas ku xidhay baa naar la xuliyaaye, aniguna xeradii shuuraan jecliyo beyd xayaadkiiye, xariirtii nimcaan jantiya xaalishaaheede, carayaan badan xadrayn jiriya Xaaji Cali Daaro. Yaa xadrata ra'iisi, ya saadata alxukaami, intaan xaqa mowdku idin iman xaalaniga saara.
Sidonahay guuhaan garabtaan lahoo kala guraya fal